Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta xisbiga Waddani kaga dhawaaqay inuu furay shirkii talada qarana ee lagaga tashanayay aayaha dalka iyo sidii doorasho xorihii dalka uga dhici lahayd. Waxa uu tilmaamay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro inuu shirku hadda ku furmay socod ay ku marayeen jidadka caasimadda Hargeysa, kuna dhammaan doono fadhiga isagoo dastuurka waafaqsan. Walaac ayuu ka muujiyey xarumaha xisbiga ee xidhan sida Berbera, Laascanood, isagoo baaqna u diray xukuumadda.
Arrintaa xaqa ahayd taageerayba waanu u mahadnaqaynaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu shalayto u dhiibnay dacwad. Waxa la yaabkii waxa weeye maalin kadibna inay go'aankii soo saarto. Taasi waxay kalsooni siinaysaa shacbigeenna iyo nidaamkeenna garsoorka. Waxay guul u tahay oo faan u tahay nidaamka garsoorka Somaliland. Waxay guul u tahay cadaaladda. Waxay guul u tahay axsaabta oo ay u soo celisay awooddii dastuurka iyo shuruucdu siisay ee ahaa xaqa inay leeyihiin inay shiri karaan. Shirkii aan ku baaqnay maanta wuxuu ku bilaabmay socod, fadhigaynu ku dhammaystiraynaa, waana sii soconayaa isagoo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta shacbiga mar dambaan soo siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale aanu insha Allahu sabtida uu sii soconayaa shirkii shirarkii. Hadda shir laguma odhanay shirarbaa, markaa shirarku way socon doonaan, ama sabti axad ha noqoto, maalintu doona ha noqdo. Shirarka maadaama maxkamaddu iyo sharciga fasaxay, shirarku way sii socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin mahadnaqaynaa, saxaafadda si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ka xunnahay iyadoo maanta loo soo celiyey axsaabtii awoodihii uu dastuurku siiyey sharcigu, in maanta laga qaaday kuwii dastuurku iyo sharcigu siiyey saxaafadda. Yaan ayaan darro ahayn. Waxaa la xidhay Xamse Cali Bulbul, qaar aanan ogeyne waxa laga yaaba inay xidhan yihiin. Madaxda xisbiga Waddani salaadii baa la xidhxidhay, xogeeye ku-xigeenkii warfaafinta waxaa la xidhay oo kale hooyadii
Xoghaye garabka haweenka iyo ku-xigeenkiisa.
xogeeye garabka haweenka.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.